Lix caadooyinka sunta ah ee goyn kara xiriirka, sidee u xalin kartaa? Khilaafku waa qayb dabiici ah oo ka mid ah xidhiidh kasta oo dhow. Ma jiro laba qof oo isku mid ah oo u malaynaya ama dareemaya, marka khilaafku waa hubaal inuu dhaco. Laakiin waxaa run ahaantii ka dhigaya xidhiidhka mid faraxsan, caafimaad qaba, oo dheer ma aha dagaaladu laftooda, laakiin sida lamaanuhu u xalliyaan dagaaladaas. Qaar badan oo naga mid ah ayaa ku soo koray in aan aragno doodo ku dhammaaday aamus, eedayn ama dareen diidmo ah, taasoo ina bartay inaan ka baqno khilaafka halkii aan xalin lahayn. Dhab ahaantii, xidhiidhada caafimaadka qaba kama fogaadaan isku dhac, beddelkeeda, waxay bartaan inay abuuraan badbaado, dayactiraan kalsoonida, oo ay dareemaan in la arkay xitaa xilliyada adag. Fahmidda godadka caadiga ah iyo sida loo maro waxay ka caawin kartaa lamaanayaasha inay dhistaan xiriir adag oo waara.
Dhaliil. Dhaleecayntu waxay inta badan u eg tahay in la weerarayo dabeecadda lamaanaha halkii ay ka ahayd wax ka qabashada dabeecad gaar ah. Inaad dhahdo, "Mar walba waxaad tahay taxadar la'aan," way ka xanuun badan tahay "Waxaan dareemaa xanaaq markaad ilowdo qorshayaashayada." Si joogta ah u dhaleecaynta qof waxay ka dhigtaa inay dareemaan inaan la qiimayn. Si kastaba ha noqotee, haddii mid ka mid ah uu u sheegi karo welwelka si naxariis leh oo uu diiradda saaro dareenkiisa halkii uu eedayn lahaa, dhaleecayntu waxay isu beddeli kartaa jawaab celin waxtar leh oo ka caawinaysa koritaanka halkii ay ka riixi lahayd lamaanaha.
Difaaca. Marka qof la dhaleeceeyo, waxay ku jawaabaan difaac, iyagoo isku dayaya inay naftooda ka ilaaliyaan eed. Tan waxaa ka mid noqon kara inay diidaan khaladaadkooda, udurdaar ka sameeyaan, ama weerar celis. Difaaca waxa ay abuurtaa meerto aan labada lamaane midkoodna dareemin in la maqlo, kaliyana waxa uu kordhiyaa xiisadda. Taa beddelkeeda, qaadashada mas'uuliyadda khaladaadkaaga, xitaa haddii ay yar yihiin, waxay furi kartaa albaabka fahamka. Waxay muujinaysaa rabitaanka dib u heshiisiinta halkii la xidhi lahaa, ka caawinta labada lamaane inay dareemaan ammaan wadahadallada adag.
Quursi. Quursigu waa ixtiraam darro iyo jeesjees. Waxay noqon kartaa qaab indhorogid, jeesjees ama kaftan mugdi ah. Dareenka ixtiraam la'aanta waxay ka dhigtaa lamaanayaasha inay joojiyaan wadaagista shucuurtooda oo ay ka baxaan wadahadalka. Barashada in si dhab ah loo ixtiraamo, loo qadariyo, oo loo naxariisto xitaa marka la niyad jabo waa furaha ka hortaga quudsiga iyo dhisida kalsoonida.
Stonewalling. Dhagax dhagaxeedka wuxuu dhacaa marka hal lamaane uu xiro, joojiyo ka jawaabista, ama jir ahaan uu ka tago sheekada si looga fogaado isku dhac. Ka noqoshadan shucuureed waxay ka dhigaysa lamaanaha kale inuu dareemo in laga tagay oo aan la maqal. Dhagax dhagax dhigiddu waxay badanaa yimaadaan marka qof dareemo culays ama ammaan darro. Barashada garashada daqiiqadahan oo aad nasato ka hor inta aan shucuurtu buux dhaafin waxay ka hortagi kartaa dhagxaanta.
Dib u heshiisiinta iyo badbaadada shucuureed waa wax walba. Waxa dhab ahaantii isku haya lamaanaha waa awooddooda inay hagaajiyaan khilaafka kadib. Dayactirka wuxuu noqon karaa qaab raaligelin, muujin dareen, iyo soo laabasho xitaa kadib markii la isku khilaafay. Badbaadada shucuurtu waxay ka timaadaa ogaanshaha in lamaanahaagu uu dhegaysan doono xukun la'aan oo uu qiimeeyo dareenkaaga. Lamaanaha dhisaya cilaaqaadka halka ay diyaar u yihiin inay hagaajiyaan uma baahna inay noqdaan kuwo ka xor ah isku dhac, kaliya waxay yaqaaniin sida ay isugu soo noqdaan xoog iyo isku xirnaan badan. Tani waxay abuurtaa kalsooni, waxayna sii kordhisaa jacaylka wakhti kadib.